Itoobiya oo markaan duulaan toos ah ku soo qaaday Soomaaliya kadib markii dhowr kun oo ciidankeeda ah sifo sharci darro ay ku soo gaareen deegaano ka tirsan dhanka Somaliland iyo Khaatumo State. Arrintaasi oo laga dirayo baaq culus iyo sidoo kale digniino dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli gacmaha ay u laaban yihiin, isla markaana loogu baaqayo in ay feejignaan dheeri ah muujiso. Maxay tahay doonista dowladda Itoobiya ee xilligan ciidankeeda ugu soo fasaxday qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya? Warbixinteenan ayaan idinkula wadaagi doonaa tallaabo ay qaaday dowladda Itoobiya oo haatan baaq culus laga dirayo iyo in ay hurdada ka toosaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka. Soo dhowaada daawadayaal si aad uga bogataan warbixinteenna. Moganina muuqaalka inaad inoo laygaraysaan, commentigana inoogu dhaaftaan wixii aragtideenna ah. Sheergareeya muuqaalka oo la wadaaga saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Follow gareey xulashada wararka si aysan kuu seegin wararka xaqiiqda ee quseeya gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo bilihii ugu dambeeyeyba ku fooganeed falal gurcan oo ka dhana madax bannaanida Soomaaliya ayaa iminka qaaday tallaabo kale oo halisteeda leh kadib markii dhowr kun oo ciidankeeda ah ay lugta ku soo gelisay deegaano ka tirsan maamulka la yidhaahdo Khaatumo State SSC iyo dhanka Somaliland, taasi oo keentay xiisado xooggan oo xilligan laga soo sheegayo goobaha ay gaareen ciidanka Itoobiya. Dhanka deegaanada Khaatumo State SSC ayaa lagu soo waramayaa inay ciidanka Itoobiya ay ka gudbeen magaalada Buuhoodle, waxayna sidoo kale u gudbeen dhanka halka iyo Lughaya oo lagu soo waramayo in ciidamada Itoobiya lagu arkayo maantay. Somaliland dhankeeda wax war ah kama aysan soo saarin ciidankan, laakiin waxaaba loo badinayaa in qorshahan ay uu yahay mid ay isla og yihiin dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland, maadaama uu kol hore uu dhexmaray dhinacyadu heshiis quseeya qayb ka mida biyaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Lughaya in la siiyo dowladda Itoobiya oo ay ka dhisato dekad iyo saldhig military. Heshiiskaasi oo dhacay 1dii January ee sanadkan 2024, waxaase ka soo horjeestay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Digniino iyo hanjabaadyo isdhaafsadeen xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho ayaa gaaray meeshii ugu saraysay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa saaxiibadeeda caalamka ku wargelisay in Itoobiya ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, waxaana dowladaha qaar ay la safteen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Itoobiya oo u muuqanaysa in fagaarayaasha shirarka caalamiga ah ay ku ceebowday loogana adkaaday ayaa u weecatay inay gardaradeeda si bareer ah ay markaasi ugu toosto. Ciidankan ayaa durbaba gaaray dhulxeebeedka marka hore loo iclaamiyey ama Somaliland ay shaacisay inay Itoobiya ka iibsatay oo ay ku wareejisay. Dibadbaxyo ayaa lagu soo waramayaa in ay ka bilowdeen magaalooyin ay ka mid yihiin Boorama, Buuhoodle iyo meelo kale oo ka mid ah deegaanka Lughaye oo ah halka ciidanka Itoobiya lagu arkay. Ma jirto wax tallaabo ah oo ay dhankeeda qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka falanqeeya xaaladda siyaasadda iyo daandaansiga Itoobiyana la socda waxay sheegayaan in tanay iska caddahay doonista Itoobiya oo ah qaab awoodda biyaha Soomaaliyeed inay ku xoogto. Wixii ka soo kordha arrintani waanu idila socodsiin doonaa. Isha ku haya xulashada wararka. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, fadlan ha moogaanin inaad leegarayso, sidoo kalena sheerta taabo oo la sii wadaag dadweynaha kale ee Soomaaliyeed. Nabadgelyo Soomaaliyeed.